Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashaanu jecnahay meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warkan TV-ga SBC, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanayaa. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo ka codsaday guddiga amniga doorashooyinka inay adkeeyaan goobaha codbixinta. Puntland oo si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha magaalada Qardho oo ka hadlay siday ugu diyaar garoobeen ka hortaga cudurka coronaviruska. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo daahafuray olole looga hortagayo cudurka coronaviruska. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Intaan u gelin warkoo faahfaahsan, qadar yaro adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Intaa daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana u diyaar garooba warkiioo faahfaahsan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka codsaday guddiga amniga doorashooyinka inay adkeeyaan goobaha codbixinta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Yare waxay ugu baaqday golaha isku dhafka ee u xil saaran sugidda amniga doorashooyinka dalka inay diyaariyaan qorshaha ay uga howlgalayaan sugidda amniga doorashooyinka. Sidoo kale waxay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka qayb qaataan xaqiijinta hirgelinta howlaha muhiimka ah ee doorashooyinka la filaya inay dhowaan dalka ka dhacdo.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka. Wuxuu guddigu u mahadcelinayaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo dowlad goboleedyada wada shaqeynta iyo taageerada ay siiyeen howlaha muhimka u ah diyaargarowga farsamo ee doorasho 2020-21. Sidoo kale guddigu wuxuu u mahadcelinayaa Qaramada Midoobay, Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee taageerada la garab taagnaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyeynta doorashooyinka iyo sidoo kaleeto nabadeynta. Ugu dambeyntii, guddigu wuxuu ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan kaalinta kaga agaadan xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha muhimka u ah Doorashada 2020-ka, maadaama ay tahay xuquuq ay lahaayeen oo ka maqneed oo maanta u soo noqotay. Guddigu wuxuu Ilaahay ka baryayaa in musiibada cudur ee dunida haysata naga dulqaado, naga badbaadiyo, nabad iyo barwaaqana nagu noolaysiiyo. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.
Puntland ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeeray guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaynoo eegayaa waryaheena Cabdiqaan Axmed Maxamed Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, qoraal kooban uu soo saaray ayuu si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho, ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbatay in ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacado kadib u jawaabay guddidaasi ayaa hadalkooda ku tilmaamay tallaabo lagu fashilinayo gogosha wadahadalka Garowe ee Puntland ay fidisay. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in tani ay tahay tallaabadii labaad oo jidgooyo loogu dhiganayo shirkii Garowe, isagoona tallaabadii koowaad ku sheegay war-saxaafadeedkii wasiirada federaalku ay ka soo saareen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayuu madaxweyne Deni ku sheegay guddida doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya hadalka ay hadda soo jeediyeen ma aha mid sharci waa hore la ansixiyo lagu taageerayo, ee waxaan u arkaa mid looga hordhacayo dadaalada Puntland ay waddo, laguna fashilinayo gogasha wadahadalka Garowe la dhigay. Waana tallaabo labaad oo jidgooyo ah marka laga soo tago war-saxaafadeedkii ay Garowe ku qabteen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdiqani Boos, SBC.
Qaar ka mid ah kalluumaysatada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay caqabad ka haysta dhanka wax soo saarka kalluumaysiga. Warkan waxaa inoo eegayaa waryaheena Axmed Diiriya Ceeltire.
Kalluumaysatada ku dhaqan degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa cabasho ka muujiyey caqabado ku gadaaman wax soo saarka dhinaca khayraadka badda ee kalluunka, iyagoo xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiyana ku eedeeyey inaynan waxba wax gacanqabad ah ayna u fidin kalluumaysatada degmada Lughaya.
Waxa weeye badda kalluun kaliya lagama kalluumo badan baa jira. Waa shilibis nuuc walaba, saango, qawqab, oo mid kastiba qalab gaara leeyahay, mayd sitaa. Ee kalluunku waa mayd, maydna qaboojiye haddii loo waayo dee wuu qurmaya. Gargaare lama gaadhsiin karo, Garbadadar lama gaadhsiin karo, Boorama lama gaadhsiin karo. Saacad saacad ma noolaanayo, wuu qurmaya. Muhiimiyadda koowaad waa baraf dhaliyo. Jabuuti baa loo qaadi karaa, Berberaa loo qaadi karaa, Booramaa loo qaadi karaa, baraf dhaliyo haddii la helo. Xisbiga Kulmiyo oo ballanqaadyo ayaa lagu hayay, ballanqaadyadii weli waxba kamaanaysa. Waxaan xagga ka salaamaya iyagana jaaliyadda reer ee ku nool qurbaha. Waa dadkiina wax soo taraan iyaga leh.
Dhinaca kale, duqa degmada Lughaya Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood oo aan isagana dhankiisa cabashadan kalluumaysatada ah wax ka weydiinay ayaa waxa uu tilmaamay.
Kalluumaysatada cabashooyinka ay sheeganayaan wax badan baa ka jira oo sistamkii lagu kalluumaysanayay uu ka bilaabmayay kalluunku weli degmada umay suuragelin, sida baraf dhaliyaha oo kale iyo qaboojiyihii, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn kalluunka degmadu ka dhaqaaqi layahay. Runtii dadaal badan baan ka galnay ilaa wasaaradda aanu kala xidhiidhnay. Waxaa noo suura gashay in miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray baraf dhaliyihii iyo qaboojiyihii iyo gurigiiba. Waan rajeynayno iminka sanadka gudihiisa la dhiso, miisaaniyadayna ku jirtaa. Miisaaniyadda waxaa kaloo noogu jira cisbitalkii degmada oo si dagaalkii sokeeye u dhacayba baaba'sanaa, oo markii dambe dad qurba joogi ay dhiseen iyo hay'adaha qaar ka mid a dalka jooga, aan 7 sano xidhnaayo xidhnaa dhakhaatiir la'aan iyo dawo la'aan. Miisaaniyaddu isna ku jira oo hadda shaqaalaheegii iyo maxay inay dawooyinkii iyo iminka laga suura gelinaya. Iminka bishan saddexaad ilaa afraad si toos u shaqayn doonaa dhakhtarka weyn, oo halkii dumarka laga geynayay ama Hargeysa ama Boorama ama Jabuuti, haddii waxay noqon doontaa in Lughaya la keeno wixii eriyada xeebta oo qaliinada fudfudud oo dhan halkan lagu sameeyo, oo xal badan laga helo oo lagaga maarmo dhibaatadii iyo taraaggii badnaa iyo dumarkii isku umur raacayay jidkoo dheer awgeed in lagaga maarmaan rajaynayna. Kabka wuxuu ku jiraa waxa lagu qabanayaana miisaaniyadda la sameeyo iyuu kusii cad yahay, oo marka horeba wax degmada ku jira maaha. Runtii kaa u dambeeyada iminka soo qaadnay waxyaabaha horeeye anaga gaari ka iibinay oo degmada bilaa gaadiid ahayd. Gaarigan labaad anaga iminka iibinay.
Waxaan rajeynaa in xafiiska iyo xafiisyo dunsan oo markii hore duufaantu ay naga dumisay laba xafiis iyo gurigii martida, kii hore aan ka dhisnay xafiis iyo gurigii martida, kana inaan xafiiska kalena ka dhisno ayaan rajeynaa haddii Ilaahay idhaaho. System solar oo maadaama magaaladu aan leyr lahayn, in guriga martidana anaa ku waxaynay, kan kalena inaan ku waxaynaa rajeynaa. Xafiiska dowladda hoose aan beriga dhow dhisnayna inaan deyr ku wareejinaan rabnaa. Koley systemka miisaaniyadda waxay noogu jiraan marnaynaa. Dee wax qofku uu afka ka yidhahda hebel baa waxaa lunsadayna waa iska eed uun, laakiin degmada dee nidaam dowliya ku shaqaysaa oo dhad baa jira oo maalin dhowitaalka noogu yimid oo baaritaan sameeyey, wixii la sheegay waxba waa la waayey.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Isticmaalka maaska afka lagu xirto ayaa aada ugu soo badanaya magaalada Muqdisho tan iyo markii qofkii koowaad laga helay cudurka COVID-19. Waryaheena Nafisa Cabdulaahi Qorane ayaa warkan inoo ambaqaadeysa.
Dee sagar muuqda su'aal ka dhan weeyaan oo waxaa adduunka ka dhacay ood arkaysaa. Dee COVID-19 baa adduunka wareeriyeyoo aan gaashaan ka nahay.
Tan iyo markii soo ifbaxay xanuunka coronavirus, kiiskiisi koowaadna laga helay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa dadweynaha ku dhaqan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay cabsi xooggan iyo walaacba ay ka muujiyeen cudurka COVID-19 ee dunida sida weyn ugu faafaya sanadkani. Haddaba dadweynaha ayaa markaasi waxay isticmaaleen, waxay badiyeen oo ay bilaabeen isticmaalka maaska. Haddaba telefishinka SBC maruu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha ay u doorbideen inay isticmaalaan maaska.
Magaceyga waa Maxamed Cabdi Xasan. Geedkan waxaan u xeertay inaan kala ka hortago maxaa la coronavirus oo Soomaaliya soo gaaray la dhahay. Dadkana waxaan dhihi lahaa mootooyinka soo raacaya bajaajka inay qabsadaan biraha guddiga calaashaan in oo qof oo qabo aa laga yaabaa inuu qabtay birta. Marka biraha markay soo galayaan oo kale inaynan qabsan oo lagu soo hormarsadaan, saasaan dhihi lahaa. Marka cudurkana waa cudur xun, Ilaahay hana muuti aan dhihi lahaa. Inaan xirto waxaan ku doortay calaashaan dadka neefsiga oo bajaajkiisa fula wax walbaa dhici karo, saas ahaan u xirtay. Maya, markuu Soomaaliya soo gaaraa bilaabay inaan xirto geedkan. Dadka xirneen waxaan dhihi lahaa inay xirtaan, gacmahana ay ku dhaqdaan saabuun mise biyo, sida anaa hadda aan soo qaatay biyo iyo saabuun meesha ii saaran oo mar kasta oo mootada wada calaashaan gacmaha iskaa dhaqo. Geedku malahna la dhahay daawo ee wuxuu ku leeyahay in oo nadaafadda aad loogu dadaalo.
Dee sagar muuqda su'aal ka dhan weeyaan oo waxaa adduunka ka dhacay ood arkaysaa. Dee COVID-19 baa adduunka wareeriyeyoo aan gaashaan ka nahay. Wax kaloon kuu sheega garan maayo.
Markaad hadda xidhan tahay maaska, markaad xidhantay iyo marka kale maxay ku kala duwan yihiin baad odhan kartaa? Si kalsooni intee lagaad ku qabtaa inaad cudurkan uu maasku kaa difaacayo?
Wallaahi waa protection maska oo maxaa la dhahay bakteeriyada gudahaaga u gudbi lahayd. Sidaa ognahayna COVID-19ka waxaa laga qaadaa bacteria oo gudahaaga u gudubta oo aan ahayn midda ku taabata, laakiin gudaha u gudubtaay midaasaa laga qaadaa. Sidaa darteed afka iyo sanka waa labada meelood oo gudaha wax ay oga galaan, ama air ha ahaato ama bacteria kale ha ahaato. Marka ay gudbaan kadib ay gudaha galaan baa waxaa laga yaabaa saameynta inay kugu yeelato coronaviruska. Sidaa darteed waxaan gaashaan ka ahay inaysan bakteeriyadaas halista ah aysan gudahayga u gudbin.
Maaska waxa uu xiranayay cudurkan hadda oo socdo oo magaalada oo ka socdo oo dowladda ay ku fartay in ka hortag lagu sameeyo, Ilaahay nooma keenay. Saas darteed dabeesha iyo la isku yimaado meelaha bulshada oo kale oo la isku yimaado ayaa laga kala fogaada camal. Saas darteed ayaa u xirtay maaska.
Si aan wax uga ogaano faa'iidada uu leeyahay maaska ayaa waxnu wax ka weydiinay Doctor Maxamuud Maxamed Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaanu sharaxayaa habka loo isticmaalo iyo faa'iidada maaska.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa mahadsantiin SBC. La dagaalanka coronavirus ama COVID-19, waxyaabaha ugu wanaagsan ee loo baahan yahay qofka inuu sameeyo waxaa kamid ah inuu aad iyo aad ugu dadaalo waxyaabaha ka hortaga ah. Tusaale ahaan, inuu mar walba gacmihiisa uu dhaqo, inuu ka ilaaliyo gacmihiisa inay gaaraan wejigiisa, iyo in uu xirto face mask wax loo yaqaano. Arrinta su-aasha muhiimka waxay tahay, face mask muxuu yahay, sideesa uu yani saameyn intee leg ayuu ku lahaan karaa Ka hortaga ama cudurkan COVID-19 ama coronavirus. Face mask waa wax walba horta oo qofka wejiga, muxuu ahaa, sanka iyo afka khaasatan uu yani isaga xiro si uu isaga ilaaliyo ama uu dadka uga ilaaliyo dhibaato. In medical markaan usoo galno, kolley coronavirus ka hor face mask wuu jiri jiray, kadibna wuu jiri doonaa oo siyaabo badana loo isticmaalaa, maxaa la lahaa, face mask. Arrinta ugu muhiimsan marka waxay tahay see asaga u isticmaaleynaa naftirkiisa. Haddii sida saxa ahayd aan loo isticmaalin, waxaa imaanaysa in uu halkii la filayay in uu keeno, muxuu ka hortag iyo wanaag, inuu noqdoba dhibaato naftirkiisa. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa kamid intaan isticmaalin face mask ka hor, waxaa wanaagsan in gacmahaaga marka hore si fiican u dhaqdid.
Isticmaalka maaska ayaa imaanaya goor ay dadweynuhu ku baraarugeen fiditaanka cudurka khatarta ah ee coronavirus, iyadoo meelaha qaarna laga waayey maaskii maadaama dadka isticmaalaya ay aad u bateen, sidii hore si ka duwana loo isticmaalayo. Wanabse Cabdilaahi Qorne, wararka SBC, magaalada Muqdisho.
Ololo nadaafadeed oo laga hortagaya caabuqa coronavirus ayaa laga sameeyey magaalada Boorama. Boorama warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Axmed Yariye Ceeltire.
Ololaha nadaafadeed ee saaka subaxnimadii hore ka qabsoomay magaalada Boorama ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ee gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xogayaha fulinta dowladda hoose Xasan Yuusuf Riiraash oo ka hadlay xarumaha dowladda hoose iyo saylada xoolaha ee magaalada Boorama ayaa bulshada ugu baaqay in nadaafada lagu dadaalo si looga hortago caabuqa faraha baan bulshada caalamka ku haya ee coronavirus.
Maanta oo Sabtiya waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed. Dhammaan shaqaalihii dowladda, gaadiidkii dowladda hoose ee Boorama, cagaftii dowladda hoose ee Boorama, waxaan wadnaa magaalada oo dhan ololo nadaafadeed baan ka wadnaa. Wixii magaalada meelihii sidan oo kale ahaa waxaa ku jira guruub dowladda hoose ka mida ku jira, iskorogadaa ku jirta, cagaftii dowladda hoosea ku jirta. Dhowr goobood kule waad arki doontaan.
Waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo, inaynu ololaha nadaafadda xoojinno. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalo la nadiifinayo ama wakhtigeedii la gaadhaya hadduu Ilaha idhahdo. Roobkuna way nagu soo dhow yahay. Qof kasta oo muwaadina oo reer Boorama waxaa la farayaa inuu qashinkaa xil weyn iska saaro, bannaanka soo dhigo.
Waa shirkadda nadaafadda Badbaado ee magaalada Boorama waxay si weyn uga qayb qaadatay ololaha nadaafadeed. Cabdijabaar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa isagu bulshada ugu baaqay in nadaafadda la ilaaliyo.
Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyaduu nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama Mase Saleebaan Xasan Xadi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaada Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalla nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabanno. Marka qof walba oo meeshaan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa. Waxaan amar u siinaynaa oo maayirkuna nagu hogaaminaya oo ciidankuna la socdaan, cid walba iyo gobol ahaanba loola socdaa, in ciddii ka hor timaada ama qashin meel saari weyda gaadhiga in loo aqoonsanayo qofkaasi inuu noqonayo qofkii isagu bannaanka qashinka dhigaya.
Geesta kale, shirkadda nadaafadda ee Horseed ayaa iyaduna kaalinteeda ka qayb qaadatay.
Kunkii shilinna iska hayso, waana kaa qaadaynaa, baabuurkana saar, intaa un ha laga hela xaafaday. Waa inta xaafadda seeraha ku soo jeegta.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud iyo guriyeynta, hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda gaadiidka qorshaynta ayaa gebi ahaanba iyaguna howlgalkani fulayay soona dhoweeyey.
Halkan aynu joogno waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalka oo dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay.
Haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qayb lixaadla ayaannu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Bulshada waxaannu ku wacyigelinaynaa inay, maxaa ku dhahday, nadaafadda si gaara loo ilaaliyo.
Waxaannu wadnaa olola nadaafadeed haddaan nahay shaqaalaha dawladda iyo haddaan nahay madaxdii gobolka. Waxaan maanta oo bishu 21-kii bisha saddexaad ay tahay aan ka bilownay wasaarad wasaarad.
Haddaan nahay wasaaradihii dawladda, maanta howlgelinay shaqaalahayagii iyo dhammaan dadkii kale oo iyaguna shaqaynaya.
Leenahay aad iyo aad u soo dhoweeya dadka nadaafadda ka qayb qaadanaya.
Shaqaalahana gebigood waa amarnay inay nadaafadda ka shaqeeyaan.
Ugu dambayntii, kusimaha gudoomiyaha gobolka Awdal ahna gudoomiye ku-xigeenka Cawaale Faarax Cilmi.
Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa shacabka, war nin kastooba gurigaaga hortiisa nadiifi. Nadaafaddu waa nisfu min aliimaan, iimaanka barhkiisa weeyaan. Marka nin kasta gurigiisa ha nadiifiyo, ha la shaqeeyaan hay-adaha nadaafadda ka shaqeeya, ha la shaqeeyaan dowladaha hoose, ha la shaqeeyaan cid kasta oo ka shaqaynaysa nadaafadda ka shaqaynaysa.
Howlgalladani nadaafadeed haddii ay si dhaba uga sii socdaan magaalada Boorama, waxaa lagu rajo weyn yahay in bilicda iyo quruxda magaaladu ay kor u kici doonto. Sidoo kale ololaha nadaafadeed ayaa noqonaya mid lagu xakamaynayo xanuunada faafa ee ka dhasha nadaafad darrada iyo ka hortaga caabuqa coronavirus ee caalamka hadheeyey. Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daahfuray olole ka hortaga cudurka coronaviruska ah. Waryaheena Bashiir Cabdiqaadir ayaa warkan inoo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta si rasmi ah u daafuray ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus oo dhibaato adag ku hayo nolosha iyo horumarka caalamka. Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu soo bandhigay gaadiid ay ku xiran yihiin codbaahiyaal loogu talagalay in bulshada lagu gaarsiiyo fariimaha wacyigelinta ka hortaga caabuqa COVID-19. Ugu horeyn, agaasimaha caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixiyey muhiimadda ololahan uu maanta daafuray duqa Muqdisho.
In maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban inuu diyaar u yahay inuu magaalada ka qabto wax loo yaqaano awareness, oo dadka la gaarsiiyo cudurkan adduunyada dhibaateeyey, qaababka ay bulshada uga hortegi karaan iyo qaababka uu ku fido, iyo inay wax ka ogaadaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Marka waxaan sameynaa tababaro kala duwan.
Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa tilmaamtay in ay ka go'an tahay wacyigelinta ololahan cudurka COVID-19.
Maanta waxaan u taagannahay in shaqooyinkii aan isku farnay ahayd in la badbaadiyo bulshada. Sidaad arkaysid, gaariyada wacyigelintii ardaydii jaamacadda Capital oo ardayda ugu horeysay diyaar u noqotay in bulshadii ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee ka hortagii iyo wacyigelintii iyo qaabkii loo badbaadin lahaa bulshada ay usoo diyaargaroobeen. Waaxdii caafimaadku oo dhammaystiran, waaxdii samafalka, maadaama ay dowladda hoose gobolka Banaadir ay degan yihiin ugu badnaan dad barakac ah, sidii dadkii barakaca ah loogu shaqayn lahaa ama lagu badbaadin lahaa, annagoo isku duuban ayaan diyaar u nahay inaan howshaan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa carabka ku dhuftay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ka hortaga caabuqa COVID-19 si uusan u saamayn shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Meel karantiil ah oo loogu talagalay dadka ka yimaada waddamada cudurkaasi uu ka jiro, goob lagu karantiilo ayaa sidoo kale la diyaariyey. Islamarkaas wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaraynta masiibooyinka iyo hay-ada kale oo dowladda ah iyo maamulka gobolka Banaadir waxay si dhammaystiran oo hagarla'aan ah ay iskaga kaashanayaan dadaalka loogu jiro ka hortagga cudurkan COVID-19. Arrintaas si aan doorkeenna uga qaadanno ka maamul ahaan gobolka Banaadir ayaan waxaan maantii halkan ku daahfuraynaa howlihii ku saabsanaa ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19. Sida aad arkaysiin, waxaa halkan yani diyaar ku ah shaqaale loo tababaray inay wacyigelinta bulshada iyo mataqaanaa sida looga hortegayo ay dadka ay tusiyaan, ku booriyaan, ku wacyigeliyaan.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Inta ayaan kusoo gabagabeynay war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rood Cabdi Xasan ayaa warka akhrinaya. Intaan warka warkaxi ku kulmi doonana, waa bahda SBC isku duuban leh sida ay nabadgelyo, amaana Allah.